Halkaan ku kulannay annagoo xeer nidaamiye aan wada fahmayno muhiimadda uu bulshada u leeyahay ama in badan oo naga mid a ay garan karto soo bandhigayna. Runtii xeer nidaamyahan waxa uu la socdaa dareenka bulshada, horumarka bulshada iyo hanka bulshada ayuu la socdaa. Waxaan u aragnay xilligan inay lagama maarmaan tahay in xeer nidaamyahan la helo, qaybna ay ka tahay horumarinta magaalada caasimadda ah iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay, maadaama magaalada caasimadda ahu ay tahay udub dhexaadkii gobollada dalka, nidaamkan marka la sameeyo, cid kasta oo rabta inay gobol kale ay ka samayso horumarkan waa waxay soo qaadan karto. Annaga hadda xeerarkan markaan diyaarinaynay, waxaan raadinay sida uu abukaatayaasha ay ka hadlaayeen, sharci yaqaano waa la raadiyey, ganacsato waa la raadiyey, waxaa la raadiyey oo kale yacni waddamada nooga horreeyey hawshan oo yacni nidaamyo iyo shuruuc iyo xeerar iyo wax saasa u samaystay, ayaga lafteeda waa la raadiyey si looga soo qaato yacni aragti aan wax ku dhisno. Runtii Soomaalida waa dad aada iyo aad u activity badan oo aada u firfircoon, laakiin waxa waaye they are too fast, macnaha xawaaro saray jaraaya. Xawaarahaas la jaraayo marka dhibow keeni karaa. Faa'iido inuu leeyahay la iskuma hayo, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan faa'iidihiina aan ka faa'iidaysano, dhibaatada ay keeni kartana aan maareyn u helno. Mathalan, apartmentiska ama dhismaha wadaagga ah, waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo apartments, waa wada fahmi. Mararka qaarkood dhismaha wadaagga in aada loo oqo, laakiin apartmentska la fahmayo, la garan karo, si sahla loo fahmi kara moodaa. Yacni wax dhaqan ahaan Soomaalidu hore u taqeen inuusan ahayn ayaa keenaysa. Waxyaabo badan in laga fikiro ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahay dhismaha wadaagga ah oo dhowr dabaq uu ka kooban yahay. Dhowrkaas dabaq waxaa ku nool kumanaan qofoodaa ku nool. Kumanaankaas qofood marka mas'uuliyad ayaa naga saaran ka maamul ahaan iyo muwaadin kastaba badqabkooda. Sidaa darteed waxyaabaha laga dhisaayo oo materialiska ama qalabka lagu dhisaayo, yacni dhismahaas, waa in wuxuu u baahan yahay la hubiyo u baahan yahay oo laboratory saxa oo construction laboratory saxa uu soo mara loo baahan yahay. Haddii kale waxaa imaan karta in uu dumo oo dadkaas ay meesha ku baaba'aana imaan karta. Laboratoryga marka la sameynayo, shay kasta oo dhismaha ma taqaannaa ka mid ah waa la xaqiijiyaa. Birta lagu dhisaayo shubka ah, ciidda, biyaha, jayga, basementiga ama dhulka oo wax laga dhisaayo adeegiisa intuu la eg yahay, waxaasoo dhan, yacni tiirarka la gelinayo, xajmiga Ama awoodda tiirkaas ee ayada lafteeda waxyaaba la hubiyo waaye. Haddii tiirarka aa gelisay dhismahaas uu yahay tiirar qaadi kara laba dabaq ama saddex dabaq oo keliya qaadi kara, laakiin 20 dabaq adiga aada dhistid, tiirkaasi awood uma leh inuu culayska intaas leeg iyo dadka sii degi doono uu qaado. Sidaa darteed waa soo dumaya. Haddii uu soo dumo, bulshada meeshaas ku nool iyo hantidoodii faraha badnayd waa baaba' waay. Marka waxaa laga yaabaa bulshadeenna Soomaaliyeed ee arrintaa niyadda wanaagsan u haysa yacni inay rabaan inay apartments cajiib ah within 6 months or less than inay ku dhisaan, 6 bilood iyo wax ka yar inay ku dhisaan ay rabaan. Marka waxyaabahan marka hubinta ah oo shayga tayadiisii iyo adkeyntiisii iyo ma qaadi karaa iyo waxaasoo dhan xeer nidaamyaha sheegi doonee, yacni waxaas inay dhibsadaana dhici karta oo aysan u jeedin yacni xeerarkan iyo nidaamka la maraayo faa'iidaha uu u leeyahay. Waxaa kaloo imaan kara oo adinka aan hubo in dhibkiisu hadda naba bilaabay, yacni cimaaradaha dheerdheer ama daaraha dheerdheer waa la iska dhisaa, laakiin ma laha waxa la yidhaahdo fire extinguisher ama dabdamis ma leh. Dabdamiska marka wuxuu u baahan yahay yacni meel kasta ama dabaq kasta, dhowr dabaq soo maaha, floors la floor kasta inuu leeyahay meel oo biyaha soo tuuraysa oo hawo iyo budo oo carbon ah ayaa jirta oo dabka lagu damiyo ayaa jirta. Inay ku xirantaha laga maarmaan waay. Waxaa kaloo laga maarmaan ah, yacni markii dabdamis gurmad ah uu yimaado, inuu helo space uu soo maro oo uu qol kasta oo dab ka kaco oo awood u leeyahay inuu biyaha iyo budadan oo kiimikada carbonka inuu gaarsiin karo. Haddii marka wixii laisku wada dhedhejiyo oo aan space ama jid, qofku inuu dhismo weyn helo oo dhismahaas yacni oo ku durqo uu ka fikiraayo, ka fikiri maayo badqabka dhismaha, ka fikiri maayo. Sidaa darteed dhismuhu haddaysan jid lahayn waasac ah, lacag kasta iyo qiimo kasta uu leeyahay wuxuu anfaca male. Taasna in aan ku fikirno waay. Marka waa in dabdamiskii aa ka fikirtid, waa in tayada shayga lagu dhisaayo, yacni dhismahan dheer iyo ma taqaannaa awoodda tiirarkaas iyo shubka waa in laga fekero waay. Waxay tahay in laga fekero waddooyinka, parkingka, yacni waxyaabo badanaa lagama maarmaana in laga fekero, oo haddii aan laga fekerin hadhowti dhibaata noogu keeni kara. Qof ayaa waxaa jiri kara apartmentska laftiisa, yacni qaarna waa la kireeyaa, qaarna waa la iibsadaa. Qaarka marka adiga waa iibsatay ama waa kiraysatay, taa rabto iska dheh. Waxaad adigu iibsato ama kiraysato adaa gaar ule, soo maha? Soo qabo dhowr qol ayaa adiga apartment sidaa adiga uu kuu kiraysan yahay, laakiin guriga waa weyn yahay oo waxaa dega kumanaan qofood. Apartmentska qolalka dhowrkaa qol adaa gaar u leh, ama iibso ama kirayso, laakiin waxaa jira waxyaabo dadka cimaaraddaas degan ama dhismahaas weyn degan ay kula leeyihiin oo iyada lafteeda Soomaalidu aysan wax badan ka fahamsanayn. Taas marka waxaa ka mid ah wiishka ka mid ah, waddada la maraayo oo floor kasta waddo la maruu leeyahay ayaa ka mid ah. Floor kasta waxaa kaloo laga rabaa meel oo la yidhaahdo fire exit, markuu dab kaco meel lagu cararo oo albaab ah inuu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan markaa annaga aan idhaahdo waa in lasoo hubiyo oo waa in mataqaana xagga laga fiiriyo, xagga laga fiiriyo, xagga laga fiiriyo, ilaan mas'uuliyaddaa naga saarana.
Waxaa laga yaabaa dadka inay nala diriraan, kuwa waaba qarriban yihiin, mataqaanaa, wax yani maalgel, yani laguma dhiiri gelinayaan inaan mataqaana magaaladan ay dhisanto. Magaalada waa kugu dhiiri gelinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan adigana dhibku soo gaarin, dadkeennana aan dhib gaarin aan rabnaa. Yacni waxyaabaha laga fekeray oo sharciyaqaanada lala kaashaday oo mataqaanaa meel walba lala tegey, yacni wax fudud maaha. Agaasimaha hawshaas aan u magacawnay oo Kamaal Daamey waxa waaye waa ninka aan isleenahay khibrad ilaahay xad ah ayuu leeyahay, yacni ka shaqaynta waaxdan oo dhulalka iyo dowladda hoose in muddaa ka shaqaynaya, yacni maskaxiyan hal abuur wanaagsan leh. Waxaa kaloo loo baahan yahay environmentally nadaafadda lafteeda waxay ka mid tahay badbaadada dadka iyo hantiday ka mid tahay. Haddii meel walba qashin yaallo amaad qashinka inta soo iska soo fogeyso, aad mataqaana apartmentii kale ama dhismo kale aad kusoo durjiso, yacni iyada lafteeda waxaa imaanaya, Soomaalidu waa wax xaruuri waaye, isqabqabsi iyo dagaallaa imaan kara. Marka yacni waxyaabaha in laga fikira ay tahay waxaan koobi karno ma aha, laakiin wax badan waxaa ka akhrisan kartaan xeer nidaamyaha ka akhrisan kartaan. Waxaa la rabaa marka in bii'ada dhan oo la maalgelinayo, yacni magaaladan hadda ayaa hadda apartmentska ku socdaan. Tusaale markaan soo qaaday, markaa dabdamiska markaan ka hadlaayay, Cabdirasaaq Cali Warsame waa joogaa. Safari Apartments habeen saq dhaxaa daba qabsata. Cabdirasaaq ma joogaa? Cabdirasaaq waa joogaa. Marka Safari Apartments dab qabsaday, waxaan dowladda hoose ay leedahay yani waxa la yidhaha waaxda gurmadka degdeg ah oo ambalansooyin iyo dabdamisyo ah. Cabdirasaaq meediyahan uu ka sheegay, anigana uu ii sheegay, waxaa lagu gaaray 5 daqiiqo ayaa lagu gaaray. Runtii waa la badbaadiyey, waxaa gubta aaday u yaraayay. Jimco saddexaad waxaa dab qabsaday hoteelkan weyn oo Dikaala la yidhahdo, ayagana 7 daqiiqa lagu gaaray. Weliba maalin jimcahay ahayd oo maalmaha jimcaha dadku waa iska nastaan, laakiin shaqaalahan 4 laa saacay heegaya, sababtoo ah saacad kasta dab dhici karaa. Marka amnigii oo tight ah oo meel walba dhagxa yaalaan iyo dabdamisigoo loo baahan yahay iyo dadkii oo haddii dabdamisku kasoo daaho qaarkood ku xabadaynayaan ama dhagax kaala daalayaan, caqabadaha aan la kulanay ka mid tahay. Boliis iyo waxbaan hala raaco ya dabdamisyada mararka qaarkood meelaha rabshadaha ka jiraan. Boliiska marka waxaa ka hor imaanaya muujada dad ah oo mataqaanaa waa soo daahda darteed dabdamisyadii u dhagxaynayo oo tiro badan. Caqabadaha iyo mashaakilka uu soo marayo dabdamiskan ma fahamsan ayaga, maxaa usoo dahday, gurigu waaba gubtay, hadda kadib maxaa u imaanaysiin ay ka fikirayaan. Booliiska wuxuu maagaya marka dadka xoogaa xabada ku dul ridoo kale waabwaabi inuu waabi isku dayayo, marka qaaraa ka dhinta ama waa ka dhaawacmay. Mashaakilaadkaasaan horta aan mar walba aan la kulannaa. Sheekh Cali Khayr la siiyey iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte waxay noo sheegeen xikmado badan oo diini ah. Mathalan aayaddan oo Sheekh Cali daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan, intaas inuu ku ekeeya u malayna, laakiin aayadda intaas kuma eka. Yacni intaas marka Ilahay wuxuu tusaale usoo qaadanayaa waaye macnaha caasimad aamin ah, degan oo shuruucdeedii iyo nidaamkeedii waxeedii leh, ya'tiiha risquhaa ragadan, risqigooduna si isdaba jooga oo uga yimaado, min kulli makaan, meel walba oo adduunka. Maxaa daba yaala hadde? Fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay ayay ku kufriyeen. Maxaa xiga marka? Fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey labiska baahi iyo cabsi, bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen darteed, bisababi maa kaanuu yasnacuun. Macna aad daba taal xamaraa kugu soo dhacaysa, Shalaydan waxa la isku dilayay magaalada, markaasaa hub waaweyna la isu adeegsanay magaalada. Marka midna waa dhisaa, khayr Allaha siiya, midna duminuu u taaganya. Kuwa waaweyn oo haddii la fiiriyo xataa aan looga daara badnayn inaysan la xumaynba ama aan ka yaabo waayo moogta. Marka waxaa laga yaabaa $30,000, $40,000, $20,000 inay per month ay ka soo gasho dhismooyinka uu degan yahay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu hub gadaayo oo balaayo mataqaana oo afuufaaho, yacni in mushkilad la abuuro oo uu ka shaqeynayo. Marka soo ma ahan marka fakafarat biancumi illaah, maxaa xigaa marka? Marka nicmada Ilaahay aan ilaashano. Waa yacni dhismihii waa la wadaa, horumarkii waa socdaa, waddooyinka waa dhisaynaa, nadaafadda waa ka shaqaynaynaa, yacni meeshii dabkii dab ka kaco waa ugu, yacni wax kastoo isku daya waa samaynaynaa. Laakiin haddana hubaa laysu gadanaa maalin walba. Ya dad waxaa arkaysaa yani hub waaweyn iyo baasukayaal iyo balaayo raadsanaya. Yah, wax hadda mashaakil walba jiraan. Marka waxaas wax laga soo daalay oo lagu soo dhibtooday oo lagu soo khasaaray oo aan wada ognaha waayo, in badanoo naga midhu ay og tahay magaaladan inay soo camirato muddo kooban, sida hadda mas-uuliyiintii iga horreysay ay ka hadlaayeen. Waxay ku timiday yacni amniga yar ee la dareemay. Magaaladu marna faaruqay noqotaa, marka qoriga iyo mashaakilka ee xabadda iyo ma taqaannaa dilka iyo mas-uuliyad darrada xumaan oo dhan ay ku badato, faaruqay noqotaa, dadku waa qaxa. Markaasaa yacni horumarkii oo dhan waa la waayay. Marna sidaa hadda la sheegayaa loo soo bataa oo yacni dhismihii, dadkii, wixii oo dhan ay soo kordhay. Waxay ka turjumaysaa marka yacni dadaalada la sameeyey. Ogaada, dadaal kasta oo la sameeyo waxaa ku baxaya gabdho iyo wiilala ku dhimanaya. Yacni in magaaladan amni noqoto, Ilaaha idinku dhaariyay, bal qiyaasa inta dhallinyaro ah ama dad iska rayid ah oo waxba galabsan ee magaaladan dagaaladay ka dhacaya ku dhintay shalaydan. Midaa soo baxay, bambooyinuu isku soo raray, baar oo islaan gabar masaakiinu ay shaaha ka iibsato, ku gadato macnaha, oo inta yimid uu isku qarxiyay. Waxyaabahaas marka ma dhiirigelinayaan yacni dadka maalgashiga kuwan weyn. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaya ganacsatada Soomaaliyeed oo aan dhegba jalaq u siinin, shaqadooda iska wato. Runtii wallaahi dadkaas waxay mudan yihiin in loo mahad celiyay, mudan yihiin oo ay ignore gareeyaan. Marka waa hubaa qofkaas duminta iyo baabi'inta iyo yacni ka fikiraaho inuusan yacni caqiide islaami ah iyo ma taqaannaa muwaadinnimo intaba inaysan damiirtaas ayaan ahayn. Damiir ka timid oo ka maaxatay ma aha, waa aragtiyo aad extreme u ah oo meelo kale laga soo guuriyo oo quuri weyta, macnaha aan loo quuri karin. Marka yacni quuriweytadaas ayaa challenge nagu ah oo caqabad ah oo nagu dherersan. Waxaan rabnaa marka inaan quuriweytada aan quusino oo ay iskood u quustaan oo dadaalada lasii badiyo. Dadaaladii markaa haddii aan nidaam iyo shuruuc iyo wax lagu kala hago, yacni dadkii meesha ku wada noolaa, dhismihii, wixii, yacni bedqabkii, hantidii haddii aan loo samayn, yacni qofkii maanta daar dheer dhisay oo dadaal badan galay haddii si fudud ku gubato ama si fudud ma taqaannaa lagu dumiyo, niyadjabaa imaanaya. Macnaha kii soo socday meeshiisuuba joogay, alxamdulilah, haddaana waxba gelin uu taaganya, kii uu geliyana wuu shalayna. Ma raba inaan hadalka sii badiyo, waxyaaba badan aan ka fikirno inaan amni iyo nidaam iyo yacni sharci ayaa dadka isku hay karee inaan ku wada noolaano, aan ma taqaannaa ka wada shaqayno biidni illaah. Walaal qaldan haddaan aragnana, qof kastoo naga midu ha waaniyo. Magaaladan wax wanaagsan kusoo kordhi ee dhib ha kusoo kordhin, in intaas lagu waaniyo waa jeclaan lahaa. Maxaa yeelay dadka oo lala hadlo oo runta loo sheego oo Ilaahay la xasuusiyo oo lagu celceliyo, Wax fudud ma aha. Ogow, qofka isqarxinaya ee naftiisa dilka kasoo bilaabaya, yacni waxa loo sheegaa lagu gaarsiiyey, cuqdada meesha lagu gaarsiiye fiiri, wax loo sheegaa lagu gaarsiiyey. Marka yani waa inaan helno marka aragtitaas opposite ku ah ama lid ku ah oo mataqaana horumarintii iyo isu sabarkii iyo isqancintii iyo musaalaxada garsoorka iyo waa in lagu kala baxo way fiican tahay, laakiin waxaa aada uga fiican in mataqaana la suluxtamo, in la suluxtamo aada uga fiican. Marka taasna waxa waaye waa soo jeedinayaa, waa ku dheeraaday, intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Maanta waa noo daah furan tahay shuruucdeeda, nidaamkeeda, xafiisyadeeda waxay leeyihiin. Bangiyadu way dadaalaan oo mataqaanaa damaanadaha waxaasay bixiyaan, laakiin base oo dowladeed oo ku dhiiradaan oo adigu waa qaldan tahay qofka qaldan yidhaahdo oo yacni waa laga maarmaan waay. Marka alxaasil dukumentiyada ha la akriyo aad iyo aad mataqaanaa, yacni agaasinka qaabishana inuu cid walba gaarsiiyo nuqulkaas ayaan mataqaanaa usoo jeedinayaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.